And Somaliland, first of all, Somaliland have relations in the long time only for Saudi Arabia and United Arab Emirates, because the connection of the sea.
Xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Somaliland xidhiidh waxay la lahayd tan iyo muddo dheer keliya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xagga badda ayaanu isaga dhownahay.
Between Saudi Arabia and Somaliland, there's 300 kilometers from Jeddah and Berbera.
Sidaad og tahay, Somaliland iyo Sacuudiga waxaa isu jiraan 300 oo kilomitir Jidda ilaa iyo Berbera.
And while we are coming to the Gulf, first we met with there is Oman, then United Arab Emirates.
Marka aanu doonayno inaanu tagno Khaliijka, waxaanu sii marnaa Cumaan, kadibna Imaaraadka.
So our businessmen and our ships will have never reached Qatar because it's far from that.
Ganacsatadayada iyo maraakiibtaydu ma gaadhaan Gadar, sababto way ka fog tahay.
Yes, there are some communities, Somali communities in Qatar as employees or business, but it's very small comparative to the United Arab Emirates or Saudi Arabia.
Haa, way jiraan jaaliyad Soomaaliya Qatar, shaqaale, ganacsato, laakiin way yar yihiin marka loo eego Imaaraadka iyo Sacuudiga.
So there are Somali communities and we have some people privately live in Qatar, but there are no businessmen or operational security.
Sida awgeed waxaa jira dad reer Somaliland oo ku nool Qatar, laakiin maaha ganacsato waaweyn. Xidhiidh amni nagama dhexeeyo.
For the last 20 years, they have not been in Somaliland.
20kii sane ugu dambeeyey Qatar may joogin Somaliland.
There are visits, there are some religious people who come and build mosques or Quranic schools, but we have no such a strong business relations with us.
Kuwa booqasho noogu yimaada way jiraan iyo wadaado dhiso masaajidada iyo malcaamadaha, laakiin xidhiidh ganacsi oo naga dhexeeya ma jiro.
They are blocking the DP World agreement with Berbera.
Waxay ka hor yimaadeen heshiiska Berbera. Sidaad og tahay, dhammaanna la og yahay, dowladaha Khaliijka isqabsi ayaa ka dhexeeya, siiba Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga.
As you know, and everybody knows, there is a conflict now in the Gulf states between Qatar and United Arab Emirates and Saudi Arabia. So when we compare to our interests and our strategic vision, we decided to support Saudi Arabia and United Arab Emirates because our economic and our business depends on Saudi Arabia and the United Arab Emirates.
Markaanu arrimaha barbar dhigno iyo danahayaga iyo aragtideeda istiraatiijiyadeed, waxaanu go'aansanaynaa inaanu taageerno Sacuudiga iyo Imaaraadka, maxaa yeelay ganacsigayaga, dhaqaalahayaga waxa uu ku tiirsan yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka.
All our business are in Dubai.
Dhammaan ganacsigayaga oo dhan Dubay buu jiraa.
100% All our investment in Dubai.
Boqolkiiba 100 maalgeshigayagu waa Dubay.
There is no single Somali land businessman in Qatar.
Nin qura oo reer Somaliland oo ganacsada oo jooga Qatar ma jiro.
There are some people who work there, especially for their army, young, they recruited.
Way jiraan qaar halkaa ka shaqeeya, siiba la shaqeeya ciidankooda iyo kuwa da'yar oo ay ciidameeyeen.
But we are in this side.
Qatar waxay ka soo horjeedaa heshiiska DP World ee Berbera, balse wax saamayn oo ay nagu yeelan karaan ma jiro.
Qatar is against the agreement of DP World with Berbera. But they have no influence. They cannot have negative influence to him. They are against us, but they have no effect to us.
Ma awoodaan inayna soo weeraraan, mana karaan inay soo farageliyaan arrimaha shacabkayaga wax kastoo ay sameeyaan.
They cannot attack us. They cannot interfere to our people, even if they try their best.
Si fiican baanu ugu baraarugsannahay arrinka.
So we are aware of that. Now they are an enemy of this agreement.
Iyagu hadda heshiiska waxay u yihiin cadow. Waraysigan oo ay warbaahinta Imaaraadku la yeelatay madaxweynaha Somaliland waxaa u tarjumay af Soomaaliya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon.